TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay.
Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Darnuushe ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadlay dagaalka ba'an ay ku soo qaadeen wiilasha walaalaha ah ee lagu kala magacaabo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare. Inkastoo Marwaan Yare hadda uusan ku sugnayn magaalada Muqdisho, balse ninkan oo su'aal la weydiiyey maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku maqnaa ayaa waxa uu sheegay in horumarinta ganacsigiisa uu ku maqan yahay, islamarkaana uu dib ugu soo laaban doono fanka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uusan qaadin heeso cusub. Inkastoo uu ka heeso aroosyada magaalada Muqdisho ee looga yeero. Dayax ayaa sheegay in dadkii wax gaarsiiyey uu xasuusto, islamarkaana bogga uu ku hayo, jawaab kululna uu ka bixin doono. Ma cadda jawaabta uu ka bixin doono Dayax Darnuushe ku aadan Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare, balse waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu muddooyinkii ugu dambeeyey qaboobay, inkastoo aysan isla hadlin. Su-aasha maanta taagan ayaa waxay tahay: ma ka qaybgeli doonaa Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare showga uu Muqdisho ku qabsanayo fanaanka Anshax oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana garabkiisa taagnaa fanaanka Dayax Darnuushe?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay. Waxaa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga, marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd, waxna waa sunno, waxna waa waajib, marka waajibkaan gudanayna.
Way, ma waxaa jira wax gadaal aa kasoo shaaci doontaan showyi iyo wax?
Hadduu Ilaa yidhahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono hadduu Ilaa yidhahdo fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono waxbaan kasoo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican aad iyo aad.
Arrintaas iyo saa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyar socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray waa kama hayno, bishii lixaadaa la marooyaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub hadduu Ilaa yidhaahdo soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga, marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Ugu dambeyntii taageerayaashaada fariin noocee u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay guuleysta, guulaysto.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay, anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay. Waxa ay haysta problemyo aniga khaasii ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanta? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga, marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd, waxna waa sunno, waxna waa waajib, marka waajibkaan gudanayna.
Way, ma waxaa jira wax gadaal aa kasoo shaaci doontaan showyi iyo wax?
Hadduu Ilaa yidhahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono hadduu Ilaa yidhahdo fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono waxbaan kasoo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican, aad iyo aad.
Arrintaas iisaa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay. Anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray, heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray, waa kama hayno. Bishii lixaadaa la marwayaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub, hadduu la yidhaahdo, soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxaa ay haysta problemyo aniga khaasi ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanti? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Ugu dambeyntii, taageerayaashaada fariin noocay u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda inay salaada tukadaan, inay dhibaatada iska ilaaliyaan, inay waalidkood adeecaan, inay lacag aruursadaan si ay taajiriin u noqdaan, inay mentally, physically isku dhisaan, inay naftooda ka taxadaraan, is ilaaliyaan. Waxaan isleeyahay guuleysta, guuleysta.
Reer TikTokna fariinta u diraysa?
Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Reer TikTok waxaan leeyahay eberkiin baa tihiin. Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay. Anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay. Waxaa ay haysta problemyo aniga khaasi ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanti? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Anshax. Run ahaantii sharaf bayna noo tahay, waa walaalkay, waa fanaankayga, maaragta magaaladana waa magaaladiisa. Marka saa darteed qasab bay nagu ahayd. Waxna waa sunno, waxna waa waajib, marka waajibkaan gudanayna.
Way, ma waxaa jira wax gadaal aa ka soo shaaci doontaan, showyo iyo wax maa?
Hadduu Ilaa yidhaahdo, sababta showyo iyo programyo kale uu ninkan dhigan doono hadduu Ilaa yidhaahdo fanaanka ah. Saa darteed program kastoo markaas aniga aan wada jir ku nahay oo aan wada qaban doono, waxbaan kasoo shaaci doonaa, laakiin programyada khaasku isagana qabsan doono isagaa laga arki doonaa.
Ayaan dhaweyd kelmadaa dhehdaa jirtay oo ahayd meel aniga laygu aflagaadaynaya qofkii repost dhaha ama waxun ka geystay.
TikTok maan dhex geysa saa u socod. Hay.
Ani saaxiibkaya tahay, kolay wax walba ku weydiin karaa, ku dhowaa.
Hay, si fiican, aad iyo aad.
Arrintaas iisaa ula jeedi markaas?
Dee qof walbaba Qof walbaba yani dee waa personal, that's personal.
Waa la kala rogrogay baashi.
Qof walbaba qofkii waxyeelo waa ogyahay. Anigana dadkaasaa ka mid ah, qofkii waxyeelo waa ogahay, waa kaasaa.
Marka waxaa dhehaysa idima ilaawin.
Dee lamaba ilaawi karo qofkii wax ku yeelo. Marka anigana qof qunyaro socda iska ah, dadka ma dhibaateeyo. Marka qofkii dhibaateeyana ma ilaawo, waa sidaas.
Dad badan waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ganacsiga markuu ku biiray, heesihii cusbaayoo sanadka labada xabo, halka xabo dhacoo nooga siin jiray, waa kama hayno. Bishii lixaadaa la marwayaa sanadkan.
Wallaahi insha Allah July ama August baan rajeynaya inaan hees cusub, hadduu la yidhaahdo, soo saaro, ama album cusub ama hees official ah, waayo intii intaas ka horreysay waxaa ay haysta problemyo aniga khaasi ah iyo wax ka muhiimsanba heese iyo waxaasoo business aan dhisanaya, ma fahanti? Marka asaaska nolosheedaan ka shaqaynaya, futurekeyga. Marka hees waa isaga soo noqon doonaa, wax weyn maaha, waa kaas.
Ugu dambeyntii, taageerayaashaada.